Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee qada sharaftan ka soo qayb gashay, ee uu ugu horreeyo suldaanka beesha qada sharafta inoo samaysay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, salaadiinta kale ee beesha, salaadiinta Somaliland ee qada sharaftan ka soo qayb gashay, akhyaarta kale, wasiirrada, xildhibaanada, dhammaan qaybaha bulshada ee qada sharaftani ay kulmisay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaa sharaf noo ah inaannu halkan mahadcelin ballaaran ka soo jeedinno, anigoo ku hadlaaya afka beesha Warsangeli ee halkan casumaaddan lagu sharfay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, beesha qadasharafta samaysay iyo madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay dhammaantiinba, jasaakullaahu khayra baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waa isu leenahay, waa u wada dhalannay, dhaqanka iyo danta ayna ka dhexaysa, deegaanka ayna ka dhexeeya, wax ummad ka dhexeeya oo dhan baynu wadaagnaa dhammaanteed. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadcelin ballaaran idinka soo jeedinaynaa. Sida aad runtii sheegteen, annagu ma nihin dad qariiba, dad meel fog ka yimi. Waxaannu nahay dad u yimi dadkoodii, deegaankoodii, magaalooyinkoodii 4 cisho 5 cisho ku soo jiray, iminkana nasiib u yeeshay inaannu caasimaddii ku sugannahay. Waxaannu ku faraxsannahay horumarka nooga muuqda caasimadda, shaqada wanaagsan aad qabateen, dawlad iyo shacabba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa dadkayagii oo horumar muujiyey, amni muujiyey, waddankii dhisay, shaqaa socota. Waxaannuna jecel lahay qaybta nagaga aadan, insha Allahu, annaguna inaanu ka qayb qaadan doonno haddii Alla idmo. Wakhtiga ayaa gaaban, rag badan oo akhyaara oo isimo lehna way u hadheen hadalka. Intaasaan runtii saami u helaa baan u malaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.